Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Burco oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer ayaa si rasmiya ula wareegay deeq ka kooban agab caafimaad oo kala duwan oo ay ku deeqeen hablo muxsiniina oo qurba jooga oo kasoo jeeda gobolkan Togdheer. Qalabkan kala duwan ayaa wax weyn ka tari doona adeega ballaadhan ee cisbitaalka guud ee magaalada Burco uu hayo bulshada. Waxaana wareejinta agabkan oo isugu jira sariiro iyo agab kale ka hadlay xubno ku hadlaya afka qurba joogta wareejinaysay agabkani.
Weeyaan waxaanu halkan ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka Burco 100 sariirood iyo 100koodii furaash iyo 50 mishiinka yaryar ee lagu cabiro dhiigga ah. Waxaa soo bixiyay hablaha gobolka Togdheer ee Birmingham. Way nagu soo rafatay runtii alaabtaasi. Waxaanu ku talagalnay inay Oktoobar timaado, laakiin xanuunka jira aawadeed ayaa maraakiibtii iyo kontiinaradii ay delayed sameeyeen. Reer Burco dee qurbajoog waxay horta idinka dalbayaan inay u ducaysaan oo walaadka ugu ducaysaan.
Hablahaas waxay iskugu jiraan qurbajoog iyo qaranjoog. Kolana waxaan ka mid ahay qaybta maxay qaranjoogta gobolka Togdheer. Waa 100 sariirood iyo 50 xabo oo kii balaseedka lagu cabiri jiray. Maxay ahayday 100kaas sariirood iyo 100kooda furaash iyo 50kaas waxay ugu talagaleen maxay ahayday dadkooda maxay ahayday beeshinka ah ee cusbitaalka Togdheer usoo doontaa maxay ahayday inay ka helaan caafimaad ama markay xanuunsanayaan yimaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna uga mahadnaqay qurbajoogta isxilqaantay ee qalabkan caafimaad soo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka weyn ee magaalada Burco Doctor Cabdi Suudi Ibraahim.
Halkan waxaanu mar labaad aynu uga ducaynaynaa hablaha Midnimo reer Birmingham. Annaguna runtii waxaanu ku ballan qaadaynaa inaannu qalabkaa cusub ee ay noo keeneen inaannu ilaalinno.
Runtii waa qalab aad iyo aad u wanaagsan. Annagaana ka codsannay maadaamaanu sariira ugu baahi badnayn, maadaama cisbitaalku sii ballaadhanayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hablaha.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hablaha gobolka Togdheer. Weligood iyo allahoodba door laxadley kaga jiray dadka ugu badan ee wax soo dira caafimaadka. In badan baa la shaqeynay, dadka ugu badan ee wax soo dira waa hablaha.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa, Ilaah baa mahadleh, hablaha inoo keenay deeqdan ku midoobay midnimada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba oy Nimca ka mid tahay. Aad iyo aad waxaanu Ilaahay uga baryaynaa in deeqdaa ballaadhan aa noo keenteen miisaanka xasanaadka ay idinku daro. Qofka ku saaxda joodarigaa aa keenteen ajar baa idinka soconaya. Intii ay joogeen guddiyadan iyo maamulkanu joogay wax badan baa iska bedelay. Waa arkaysaan 2 sano ama sanadii bar ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay. Marka waxaa qof kasta ku waajiba oo inaga mid ah, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dadkii gobolka u dhashaba, inaynu gacan ku siino cidda ku howlan.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.